Muxuu rabaa dhe madaxweyne? Ma reerkaaga wax kaaga sheegaa? Inta reerkaaga u tagtid yaa dhaka fariiso, dhaqaala sii oo dhaka fariiso. Markaa saa samaysid, labadaba banaankaad u saaraysaa. Labaduba Soomaaliya ma soo galayaan. Waa labadaba, labada waa Sheekh Shariif iyona Farmaajo. Labadaba banaankaad u saari kadhaa. Waxaad haysataa reason badan ood banaanka ugu saari kadhid. Waxay kamid tahay waxaad leedahay aniga labadii 4-tii sano ima dhamaan nimankan saa duduucaya halkaa midada halkaa igaga haya. 4 sano ima dhamaan. Waa mid dagaal baa igu socdaad leedahay oo argagixisaan la dagaalaya oo gudaha iigu jira. Waxaan rabaa wadanka qof iyo cod inaan gaarsiiyaan rabaa, isbedel inaan keenaan rabaa. Isbedel see ku keenaa markii madaxweynayaashii hore ay haystaan? Madaxweyne, kac kac, labada nin saar, labada nin saar. Kuuma imaan karaan. Waxaad leedahay ninkaa Sheekh Shariifa markii afraad weeye uu raadinayo kursi, markii afraad oo anigu aan ku fariistay. Madaxweyne, kac kaco, iska celi nimanka, iska celi. War anigu xoolo qof ima siiyaan, bini-aadan qof ima siiyo, laakiin waxaan u dagaal, waxaan diidayaa. Waxaan maqli jiray ee ka gardara markaa aragtid maqaniintaa baa kugu soo dhacda. Anigu waxaan diidaya gardaraa lagu haysto. Aniga sug, anaa waxaynaye kaadi. Maxaa kaadiya koodiya? Ma jirto, lagu kaadin maayo. Wax la kaadinaya ma jirto. Nin walba halkaa goortu yimaado waa ku galgashaa, adiguna ku galgalo. Ha weliba xildhibaana waxaad haysataa aan dhulkooda aadi karin. Alla muxuu jaanis haystaa? Wax bi aa dhihi kara ayaga laftigooda waa dadka kaa baqayo u calan waleeya. Waa waray isoo cararay ina Farmaajo, ila ina Farmaajo meesha keenay Sacdiye iyo ninkan Tima Cadee. Ha waxa soo dadadada waa ayagii. Qabo sax, xarig ugu qabo, halkaa ugu qabo. Ma bixi karaan, meel ma aadi karaan oo Puntland ma imaan karaan oo ha u ogolaan ayagoo aan kuu ayagoo wax walba kuu samayn. Ha u ogolaan nin inuu soo baxo, ha u ogolaan. Halkaa ya sida lagugu hayo mindida caaradeeda, adna mindida caaradeeda ugu qabo. Kuwan baa kuu saaray labadaa nin. Horta nin waaba dambiile, annaga waxba nooma dhigan, waxba nooma keenin, wuxuu noogu yimaadana qalad bay ahayd. Muxuu annaga ina Farmaajo naga soo doonay? Ma waxbuu noo reebay? Tell me. Ana ilaa Ilaahay baa runta kugu jecele. Mar baaba tiraahdaa, mar baabad xabadkaaga waxaad ku soo goysaa xaqa, xabadkaaga mar baad u xabad hadasha. Anigu sidaydaba waa soomanahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaana jeclayn gardarrada taagan. Ole madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo codsiya oo maanta waa soomanahay, waa aan kula jiraay, inaad Puntland dhaqaalaheeda u sii daysid, dhaqaalaheeda inaadan cunaqabatayn ku samayn, laakiin aadan ogolaan waxa nin walba raba inuu sameeyo, inaadan ogolaan. Laakiin Puntland, maxaa la yidhaahdaa, kabideeda iyo waxeeda u sidaa madaxweyne, please and please, u sidaa. Inta kale annagaa ka adag. Ku galgalo Nugaal Godan, ku galgalo maanta. Wallaahi jaanisan caadi ahayn badaysatahay. Ku galgalo, saa u wareeji fartaan doonaan qora ama isugu taga Garoowe ama hebelow dhaha madaxweynihii la doortaa tahay. Cid ku filanaysay ma jirto, waad iska soo dhex gashay, nasiibkaagaa ku siiyey. Laakiin labadaa nin markaad saadhid, inta kale waa isaga imaanaynaa, saaxigaa la keenaya. Siciidani waa jeclahay, waa madaxweynahaygii, laakiin 5 sano haystaa, shantiisa sano ha isku qaboojiyo. Adiga waxaa lagaa rabaa argagixisadan inta la dagaashid, wadanka qof iyo cod inaa u jihaysid. Waxaa iga daran waxay leeyihiin prime ministerka hadda jooga muxuu u qabtaa Daaro? Ninka keenay buu u shaqeeyaa, ninka keenay buu amarka ka qaataa. Marka madaxweyne ku-xigeen waa la mid, waa same shit. Tell me, marka nin walba wuxuu weeye, waxa weeye anna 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 marba anna anna sheekadooday tahay. Madaxweyne, dhammaystir, annagaa kugu garab siinayna oo waad og tahay. Wallaahi markaan kaco anigu carabkaygaa la saaran yahay, daacad inaan ahay, xalaal quudataan ahay. Aabbahay laba neef buu iga qalaa, laba neef gabdhaha hal buu ka qalaa, laga qalaa hal, laba neef buu iga qalay. Xalaal quudataana, xalaal baan ku dhashay, carabkaygaa la saaran yahay. Waxa ii muuqda gardarrada. Sug, anigana qabi ma wada jirno. Imow he, imow, imaada. Ma la socotaan? Wax kalaa idin sheegayaa jira. Ma la socotaan in dowladihii reer galbeedku inay dhaheen Maxaa nimankan madowgaa u siinaynaa lacagta oo ay dhaheen annaga ciidamo annagaa maan keenno Soomaaliya? Hey, sheekadu sheekada kasii weyn, nacla fakin, sheekadu sheekada kasii weyn. Ma la socotaan in dowladihii reer galbeedka gabdhaha xunka futada fooraya Muqdisho jooga oo TikToka faaca fuuc faaca ku haya inay kasii darayaan, oo annagu Afrikaankan ku xiran meeshan baa hadda nala joogee? Ma la socotaan haddii ay dowladaha westernka noo yimaadaan inaan nala arkayn? Nacla faki waryaa, xaqa u heliya, Soomaali weyn u heliya, isbeddel u heliya. I don't care who qofka fadhiya kursigaas. Anigu waxqabad baan rabaa. Kursiga ninkiisi wasiir igu fadhiya hebel waxba ima siiyaan, cidna waxma siiya, naagiisa ku korsadaan. Anigu madaxweynaha waxaan ka rabaa waxqabad, ha inuu meel walba waxqabadkiisa gaarsiiyaan ka rabaa. Anigu waxa kaliya oo Xasan Sheekh aan ku jeclaysa idiin sheegaya, walaalayaal, wax inaba hal akata adduunka waxa ugu qaalisan naf. Adduunka nabad baa ugu qaalisan. Xasan Sheekh nabad baan ka helay. Xasan Sheekh, walaalayaal, nabad baan ka helay. Adduunka bini aadamka maxaa ugu qaalisan wey? Nabad. Xasan Sheekh, walaalayaal, nabad baan ka helay. Wax shimbiri shimbiriskama kaya dagaasho shimbiri wixii la sheegaya lacag baa lasoo siiyey. Xasan Sheekh xoog hadduu saarhayo oo lacag bixinayo, Ilaahay ballankii, maxaa la dhahay, Khaatumo inta dheeman ka wada dhiga, dheeman yaa laga jeensan lahaa sida Cabdilaahi Deni. I know deep down inuusan lacag ku bixin Xasan Sheekh doorashadii Puntland. Wax ka jiraan ma jiraan. Nin walba asagaa soo tuurayo rabay Xasan Sheekh markuu halkaa tago inuu wax siiyo. Xasan Sheekh waxba ma siin. Marka walaalayaal, adduunka naf baa ugu qaalisan. Nabad baan ka helaa Xasan Sheekh, nabad. Mayna Farmaajo ah. War muxuu iiga tegay oo iigu yimid inuu iga qaato? Muxuu iiga tegay? War maxaad iiga tagtay? Qas iyo qalalaasaad gelisay iyo burbur iyo markaba sidaa rabtaa inaad ku orkacsatid qabyaaladii inaad soo kicisay. Aan rabno inaan aasno anigoo Aasiya oo naag Daarada Ismaaciila oo Kablalaxa oo Hartiya oo Maxamuud Saleebaana. Waxaan rabaa inaan aaso qabyaaladii oo aan rabo madaxweyne fadhi bedel samee qurxi. Waxaan ugu hayaa, waxaan rabaa inaan aaso qabyaaladii. Markaasaad qabyaaladii inta igu soo qaatad hadda rabtaa inaad durbaan igu garaacdid, durbaan igu garaacdid, haa, oo ummadii kale waxaysid oo gaala aniga ciidamo ii keento oo gabdhihii la celin waayo TikToka fito loo foorariyo, ha, oo magaalada dhexdeeda maxishoodayaal baa nahay Soomaali ma xishootee, yaa banaanka laysku fuulo. Madaxweyne, madaxweyne, waxaa wax ka qabo. Sheekadaasaa soo socotee, waadna og tahay, wax ka qabo. Annagaa kaa xirayna, ballan weeye, ballan. Meeshaan soo galo galan, ha, meeshaan soo galo. Walle iyo bila, ummadda Ilaahay waa fiirsataa. Waxayna ugu fiirsataa inaana kelmad aana qalada ku darin, kelmad qalada inaanan dhaqaalo ku qaadan, inaana kelmad qalada ku qaadan. Dadka dhanna way ogyihiin. Madaxweyne, go for it, ku galgalo, saa ugu galgalo. Weliba xildhibaanadu daacad maaha. Waxa ina Farmaajo loogu yeeray naga qabo, wayna haystaan, wayna goystaan. Ha yeelin, ha yeelin. Ka mira keen, cagta afka ka saar. Meelay aadaanna ma hayaane, meelay aadaanna ma hayaane. Hadda waqtigeesa kula qaadan. Soomaaliya bedel, bedel, madaxweyne, bedel. Laakiin qodobadan iyo lifaaqyadan hadday sax yihiin, madaxweyne samee. Sax hadday yihiin. Mideeda kale, print garee, print garee, ummadda shacabka oo dhan u soo dhig, social media soo dhig, lifaaqaad bedelaysid soo dhig, ee qodobkaa bedelaysid soo dhig. Waa kuwaasaad leedahay, kuwii horena waa kuwa wixiisu soo barbardhig. Adduunka maxaa la yidhahda, qorax miyaa sacab la saari karaa? Qorax sacab lama saari karaa. Wuxuu hadday xaqa ku taagan yihiin oo sax yihiin, soo dhig. Dhammaantiin waa salaamantiin ummadda Maxamede. Ooya sakiin liqa. Waryaa, ma la socotaan dowladihii reer galbeedku inay soo socdaan oo yidhaahdaan nimankan madowga ah oo lacagta ku qaadanaya oo Afrikaada ka baxeen, annagaa ciidan keensanayna oo lacagteena cunayna? Can you imagine in nimankii, maxaa la yidhahda, reer galbeedka ahaa ay rabaan inay ciidan keenaan Soomaaliya, gabdhihii xuxunkaana futada fooriyaan, ha, futada bannaan ka dhigaan?
Raadin waayo, kasoo tegay. Ma garatee? Dhammaantiin walaalayaal, waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Iga gaarsiiya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ooya sakiin laqa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa la saari, waana bixin. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa ballan. Madaxweynuhu ma shaqeyn karo saan, madaxweynuhu kuma shaqeyn karo. They have to go out intuu shaqeynayo. Wadankii cadow badan baa gacanta kula jira. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu shaqeynayo, they have to be out. Laba.